همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بس همنا وبتحت ظله لمنا، منه كثير. البذل عادتنا، منه سعادتنا، بالحب نغرس والحصاد كبير.
ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور.
أحلى شعور،
روح حلوة رائعين، عقلب واحد أجمعين،
حتى بتعبنا في البذل مستمتعين.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Halkani waa xarunta dhimirka ee Raywan, Raywan Advocacy Mental Organization. Xaruntanoo loo aasaasay dadka dhimirka wax ka qaba dhammaanba daafaha Soomaalida iyo dunida oo dhan laga yimaado. Xaruntan oo ilaa 2007-dii ka shaqaynaysay magaalada Hargeysa. Insha Allah bismillahi kariim, waxa maaragtay aanu maanta halkan ku qabanaynaa waxoogaa yaroo ay u keeneen dad muxsiniinihii, ay u keeneen dadka dhimirka wax ka qaba, siiba qoladii la odhan jiray mujaahidiinta SNM, wixii ma garanaysaa xarunta kaga jiray ee xanuunsanayey, waxoodii jilicsanaa ma wada gaadhaysee, intoodii jilicsanayd ayaanu halkan ka bixinnay. Xarun kalena qayb kale ku jira, tii kale ee dusha ee masalluhuna waa iyaduna waa soo gaadhi doonaa, waa soo sawiri doonaa. Halkan waxaa bixiyey madasha MBS ayaa maryahan u keenay 50 shaadh iyo 50 macawisood. Halkan waxaanu ku qaybinay imanka 28 macawisood iyo 28 shaadh. Waxaan kaloo tegi doonaa qayb kale oo 22 qof aanu u qaybin doono iyagana 22-kaas, 50-kaa shaadh iyo 50-kaa macawisood. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Dadka kale ee muxsiniinta ana waxaan leenahay sidaasoo kale dadkiina jilicsan ee walaaladiina soo caawiya. Annagu dee waxaanu halkan ku haynaa waa iska caawima uun, adeeganaanu qabannaa waa caawima uun, laakiin waxa yare ay dadku noo dhiibaan ama dowladdu ay ka bixiso dee masaariiftooday noqonaysaa iyo xanaanayntooda guud. Markaa sidaa daraaddeed, insha Allah bismillahi kariim, walaaladaada xanuunsanaya haddaad kala qayb qaadato farxadda, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana wuu kaa farxinaya. Marka insha Allah bismillahi kariim, waanu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, wax ka khayr badanna halkay ka soo bixiyeen ha ugu bedelo.
همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بس همنا وبتحت ظله لمنا، منه كثير. البذل عادتنا، منه سعادتنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkani waa xaruntii Raywan, saan horeba idinku sheegay. Qaybtii hore ee Sooyaal ay noo keeneen waanu siinay wixii marya ahaayee Ilaahay noogu soo dhiibay, 50-kii macawisood iyo 50-kii shaadh. Waxaa kaloo halkan iyaguna yaalla nin kaloo muxsini inuu u keenay iyaguna dadka kale ee jilicsan ee bareefadkan oo halkan ku hayno, iyagana 50 shaadh iyo 50 macawisood iyo 50 cumaamadood ayuu ninkaa muxsinka inoo keenay. Magacaygana ha soo hadal qaadina buu yidhi. Marka ninkaana insha Allah bismillahi kariim waxaanu doonaynaa isagana inaanu si layfa ugu qaybino dadkii. Allah idin barakeeyo. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay haddii Alla yidhaahdo dee iyaguna ka soo qayb qaataan oo wixii kale soo gaadhsiinayaan xarunta inay soo gaadhsiiyaan, annaguna saasaan ugu qaybin.
همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بس همنا وبتحت ظله لمنا، منه كثير. البذل عادتنا، منه سعادة.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida idiin muuqata, qeybtan dambe aanu iminka soo gaadhnay waa qeybtii iyaduna xaafadda Guryasamo, Xidigta, waaxda Maxamuud Haybe, qaybtaasoo iyaduna ay ku jiraan nimankii mujaahidiinta ahaa qayb ka mida. Qaybtii hore waataan kusoo qaybinay qaybtii Axmed Dhagaxa Biibsiga, qaybtanna waa qaybtii labaad oo ay ku jiraan qaybtii kale ee mujaahidiinta SNM iyo qayb kale oo bareefada. Marka labadiiba Ilaahay fadligiisa waanu u qaybinay. Saad arkayseen, dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyeyna waxaan tusaynaa inay wixii ayna soo gaarsiiyeen ay siday u fuleen, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan maaragtay aad halkaa ka arkaysaan dadku goobahay ku jiraan inay yihiin goobo yaroo cidhiidhiya. Marka waxaan u sameynay weyn baan u sameynay halkan la yidhaahdo masallaha. Haddii la yidhahdo qaybtaana waa soo tusi doonaa, waa soo arki doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Marka dee hawshiina loo igmaday ee loogu talagalay dadkaasina soo gaarsiiyeen siday ahayd baanu haddii la yidhaahdo uga soo baxnay oona u qaybinay, dadkii u gaarsiinay. Ilaahayna ha ka jasaa'isiiyo dadkii soo bixiyey, miisaanka xasanaadka ha ugu daro, wax ka roonna ha ugu bedelo insha Allah.
همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بس همنا وبتحت ظله لمنا، منه كثير. البذل عادتنا، منه سعادتنا، بالحب نغرس والحصاد كبير.
ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور، ننشر أمل والمجتمع فينا فخور.
أحلى شعور،
روح حلوة رائعين، عقلب واحد أجمعين،
حتى بتعبنا في البذل مستمتعين. همنا وبتحت ظله لم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Hadda waxaynu soo gaadhnay xaruntii weyneyd ee ku taallay degmada Axmed Dhagax, siiba masallaha wadada Balligubadle u dhoweyd. Qaybtaas oo aanu ugu talagalnay dadka jiifkoodii iyo cuntadoodii iyo maxaa ahayday haddii idinkeed leeyahay qaybtii beerta ahayd ee wax uga soo baxayeen, goobihii ay maaragtay ku cibaadeysan lahaayeen oo masaajidkii iyo ay u dhammaystiran yihiin. Solartii baa ugu jirta, waxaa ugu jira magaranaysaa barkad baanu u diyaarinay biyaha ku filnaata sanad iyo wax ka badanba. Barkadaas oo imika qodan sidaad arkaysaan, laakiin tamartayada ay ka gaabisay biyihii sanadkii dhoweyd dhacayay inaanu sibdhino oo wax ka qabanno oo u diyaarino. Intaasaanay xaruntu hadda maaragtay dib ugu dhacsan tahay. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta ahee Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu xula baxaya inay barkadaas oo kale naga caawiyaan. Hoolalkan oo kale waa naga yaraa qabya qabya oo waad arkaysaan. Tamar baan u weyne, cidi waxba nagalamay qaban runtii hore oo naga caawisay ma jirto. Waxa yare Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa noogu dhiibay ayaanu uga yabyabnay. Marka insha Allah bidnillahi kariim dee waxa weeyaan dadkaasi sidii ay u heli lahaayeen nolol maanta noloshan ay ku jiraan ka bedelan, oo waxbarashadii leh, oo jimicsigii leh, oo cibaadadii leh, oo maxay haytay dee ay maaragtay waxyaalo badan uga kordhaan, sida nijaaristoo lagu baro, wildhankoo lagu baro, maxay hayday ustaadnimadoo lagu baro, biyaha iyo leyrhka, diinta, waxyaalo fara badan baa halkan looga faa'iideyn lahaa haddii loo soo raro. Waana dhulkaa ku habboon, maogtay, deegaan aada u degan oo caafimaadkii ku habboon oo noloshoodoo dhammi ay maaragtay u tahay maaragtay happy. Halkaa iminka ku jiraan waa goobo yar oo cidhiidhiya oo kira ah oo dhibaato ay iyagana ka haysato, annagana naga haysato. Marka runtii waxaan jeclaan lahayn in qaybtaasoo kale nalaga caawiyo, beerta nalaga caawiyo, qaybaha dhismaha ahee farsamada gacanta lagu barayo nalaga caawiyo.
Waad arkaysaanoo dee qabyo badan baa ku jirto, meeshu ma dhisna. Waddadii baa jirtay iyaduna, oo waddadii halkan laamiga ciidan aanu doonaynaa inaan rarno oo waddadii soo gaarsiina halkan, si laamiga uga soo dugno, laami yaroo kale oo xarunta loogu soo laabto. Marka way fara badan yihiin qabyooyinku, laakiin waxaan ummadda muxsiniinta ka rajaynaynaa, aan ka dalbanaynaa, ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba ee aan cidna lahayn. Ehel ma laha, adigaa u hela Ilaahay xiskii, adigaa ma garanaysaa xiskii qaba, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Annagu inta khidmadda ah ee aan u ordaynay iyo intaa maaragtay aan u shaqaynayno, dee waxa weeyaan dadka kalena inay waxay tari karayaan aanu usoo bandhigno. Sidaasaanu maaragtay insha Allah bidnillahi kariim barnaamijkeedii kusoo gudbinay. Waxaana nagu kalifay inaanu dadka muxsiniinta ah ee maanta farxadda ciidda kala qayb qaatay xarunta ee maaragtay dadkaa u keenay ee annaguna aanu u qaybinay, inaan maaragtay aanu iyagana tusno iyo dadka kale muxsiniintaaba. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.